Fiid wanaagsan. Barcelona oo markii ugu horeysay iyadoo markaasi noqonaysa kooxda sanadkan lagu hadalhaynta badnaanayo, go-aanka iyo weliba guusha ay gaartay maxay tahay, waan eegi doonaa. Rasmiyan Barcelona talaabadaas ay qaadaysaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa qorshe yaable iyo weliba markaa maalmo laga sameeyey marka la eego maalmihii ugu dambeeyey kooxaha ugu waaweyn ee Big Six-ka iyo koobkii shalay nadiga kubadda cagta City ay qaateen. Vinicius waa ninkaas, wax kastoo laga sheego waa cibka saliim. Manchester United oo la tilmaamay iyaduna in iskuday weyn iyadoo ay samayn doonto, islamarkaana uusan sahlanaan doonin iskudaygoodu, ma guuleysan doonaa mise waqtigaa noo sheegi doona? Qodobo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta hal iyo laba ka dhihi doonaa oo aan ka warrami doonaa, maadaama la aaday kulamada iyo xulalka. Wararkii ugu dambeeya soo qaadan doonaa markaasi sheekooyin ku saabsan xidiga Arnold, sababta loo diidayo ee aan xulka qaranka wadanka Ingiriiska loogu dareynin ayaan ku hayaa. Channel subscribe saaro, sii share garee, saxibadina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Waxaa jira sheeko ku saabsan Barcelona sanadkan. Waa Barcelona aad u duugtiin, markaa waa dadaaleysaa, laakiin ma aha Barcelonadii xooganayd ee sanadkii hore xitaa, laakiin weerarkeedu waa kooxda ugu fiican weerar ahaan marka laga hadlayo Yurub ama ugu fiican markaad fiiriso iyada Bayern. Marka Barcelona waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Yurub oo dhanba tartanka Champions League usoo baxday sanadka 2026 27, midka hadda dhammaanaya, kan dambe bilaaban doona. Barcelona booskeedii banaankaas buu yaalaa. Ka waran xitaa inta hartay kulamaha haddii laga wada garaaco, Barcelona waa soo baxaysa Champions League. Inta harta haddii la wada garaacan ku yiri horyaalka laga qaado, Champions League booskoodu ma seegayo meesha. Marka taa ku tusinaysa marka inay dadaaleen, shaqo qurux badan iyagu ay qabteen. Waxaa jira, ma ogtahay, kooxaha iyagu Big Six-ka Ingiriiska koobabka Carabao Cup-ka ama koob inay ku guuleystaan oo maxalli ah imisa u dambeysay mid kasta waa la qiimeeyey. Marka naadiga kubadda cagta ee City aa lagu bilaabay, hal maalin baa ugu dambeysay, yacni shalay bay qaadeen, waad ogtiin. Chelsea imise maalin baa ugu dambeysay? 299 cisho. Koobkii naadiyada dunida ugu dambeeyey almost waa 299 cisho, wax la qaadan karo waay. Liverpool 300 oo cisha ugu dambeysay. Marka horyaalkii 300 oo cisho waxay ugu dambeysay Tottenham Hotspur oo iyadu aad ogtii Europa League inay qaaday sanadkii hore. Manchester United oo Europa League laga qaaday 667 cisho ayaa ugu dambeysay. Arsenal koob ay qaado goorma, maalmo goorma ugu dambeysay mataqaanaa? 2060 cisho. Hadde waa 2060 cisho, halkan ma ku taalo, waqti dhow maaha. Ninku yidhahda 2000 iyo xoogaabaa waqti dhowa, waa beentaa ku dhe. Marka dadkaan dad meel u socdo waayo. Markaan ku leeyahay Arsenal markaasi sanadka abaarta kolley horyaalkii ka bixi doonaa, laakiin waa arki doonaa. Sheekada kale ee naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Vinicius baan rabaa inaan hal ka dhaho. Vinicius toddoba gool buu isagu dhaliyey 33 kulan oo isagu uu ka hoos ciyaaray ninkii ahaa Alonso, Xabi Alonso. Vinicius 11 gool ayuu isagu dhaliyey 16kii kulan ugu dambeeyey ee Arbeloa ka hoos ciyaara. Hadda Vinicius macnaha wuxuu ku haystaa ninkii ahaa Arbeloa, ma jecla ninkii Xabi Alonso ahaa. Sababtana waad ka dhareegsantihiin, ma rabaan ilmahan in la xukumo, ma rabaan in nidaam la sameeyo. Waraan kusoo sheekeynay, laakiin rekoorka baan isbardhigeena hadda. Vinicius toddoba gool ayuu dhaliyey zamankii 33dii kulan ee ninkii ahaa Alonso. 11kii kulan 11 gool buu sii maraya hadda 16 kulan keliya Arbeloa isagu ka hoos ciyaaray. Marka waad garan kartaa. Manchester United markaad fiirisid, buuq fara badan baa ka taagan arrinta ku saabsan ninkii Bruno Guimaraes ahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ninka Manchester United ayaa daneynaysa. Weliba Manchester United ma aha markii ugu horeysay, aad baa toddobaadkan hadaleyn badan markaasi u dhalatay arrinta ku saabsan ninkan. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegeen Manchester United in ay daneynayso wiilkaasi Bruno Guimaraes, 80 milyan bayna ku rabaan. Xogtuna waxay leedahay Manchester United lacago culus bay miiska saari doontaa si aan looga gorgortamaynba. Markaa Bruno Guimaraes waxay ogyihiin baa layidhi mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee booskaasi qadka dhexe inuu noqon doono, weliba loo adkeyn doono Manchester United qadka dhexe. Haddii Bruno Guimaraes iyo Kobbie Mainoo iyo Tonali isku hela, ka waran laba xidig oo shub ah, ama Tonali iyo Bruno Guimaraes iyo Bruno Fernandes, ka waran laba Bruno iyo ka waran iyo Tonali? Waa saas bay doonayaan Manchester United. Qorshooda hadda, istaraatiijiyaddu waa sidaas.
Ma heli doonaan mise ma garan karno, laakiin waan arki doonaa. Marka waxaa jira arrin adaleyn badan ka dhaliya dunida kubadda cagta. Arnold waxaa la yidhahdaa maa loo yeero, maa loo yeero, maa loo yeero. Waxaa dhaawacmay nin la yidhaahdo Jarell Quansah. Jarell Quansah waad ogtay, Liverpool uu ciyaari jiray baa Liverpool ku dambeeyey. Ninka dhaawac baa soo gaaray. Ka waran haddii uu u yeeray Ben White si uu booskaasi isagu u galo bedelka Arnold, ninkii ahaa Thomas Tuchel? Ma garan karaani. Marka ninkan wuxuu ka arkay mumkin xoogaa ninkan waxaa lagu tilmaamaa nacayb gaara inuu ku jiro dadka madowga, laakiin Quansah aad arkeysa lacab madow waay, Bellingham aad arkeysa madow, Rashford madow waay. Marka dadka qaar waxay doonaan iska dhahaan oo ku leeyihin ninkaas macalinka waa sida, waa cunsuri, waa cunsuri. Okay, Rashford waa cadaan miya? Rag badan sidaas. Marka gudaha Ingiriiska way ka jirtaa oo laacibiinta marka la eego, marka uu isagu Declan Rice khalad galo iyo marka uu galo Rashford waa kala duwanaanaysaa. Markaas aad arkeysa Sancho wax lagu dhigay, thaqaafadoodii saas ah cunsuriyadda ku samaysan, adi maxaa ka qaban karta? Ma ka bedeli karta. Laakiin marka laga soo dagataa ninkan Arnold, Tuchel waxa waaye waa isfahmi la'yihiin, mushkilad baa ka jirta. Manchester United sidoo kale war laga helay waxaa leeyahay Bryan Mbeumo iyo Sesko uma safri doonaan xululkooda, maadaama xoogaa dhanka jirka ama awoodooda jiraaneed mushkilad ay ka jirto. Labada xidig wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin culayskaas ayaa ka jira. Marka Gabriel sidoo kale dhaawac buu isagu qabaa. Gabriel waad ogtihiin Arsenal uma qurux badna warkan marka laga hadlayo Gabriel. Waxaan ka hadlaynaa laacib aan sahlanayn runtii oo waqtiyadii ugu dambeeyay unbelievable ahaa difaaciyan. Marka xulka Brazil kuma jiri doono, dhaawac dhanka jilibka uu qabaa, xanuun buu dareemay kulankii ugu dambeeyay. Labada kulan ee Faransiiska iyo Croatiana wuu seegi doonaa. Xulka qaranka wadanka Brazil, Gabriel waad ogtihiin aad buu xanuuno u dareemayay marka la eego kulamadii ugu dambeeyay. Laakiin Thierry Henry oo hadlayay waxa uu isagu ka hadlay kubadda markaad rabtid iyo sida aad u dagaalamaysid buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi horta kubadda haddaad xukuntid waa inaad orod leedahay, aadna xukumi kartaa. Isagu wuxuu yidhi anigu Bruno Fernandes waxa uu sameynaya waa cajiib buu yidhi, aad baan anigu u jeclaystay buu yidhi. Manchester United wuxuu ka sameynaya wax aad u adag buu yidhi, waxna qurux badan. Marka aad buu u ammaanayaa Bruno, waayo shaqada Bruno uu ka qabanaya Manchester United ma sahlana. Laakiin waxaan arkaya ninkii ahaa Jamie Carragher oo isaguna weeraraya Arteta. Arteta wuxuu yidhi Kepa waxba kama sheegay, laakiin taageerayaasha Arsenal waxbuu ka sheegaya. Kepa macallin buu yahay aha. Marka wuxuu leeyahay ninkaas waaba galab galab, isaga iyo Kepa waxba isma dhaamaan. Real Madrid waxay racfaan ka qaadatay casaankii laga siiyey xidiga lagu magacaabo Valverde. Nadigu waxay leedahay nin caadi loo taabtay maaragtay casaan nagu siinaysaan, jaallo keliya buu ahaa, shaki la'aan macquul maa bay yidhahdeen. Ma joogsanaya iyaga. Real Madrid laaday waxa waaye wax uga qaadi maysa. Sharci haddaad timaadana waa diyaar waaye, xoog haddaad timaado waa kaaga horeeyaan meel kasto. Iyagu waxa waaye waa kugu maqli jirta hebel meel kasta ku jin waaye, saasoo kale waa dadka iyaga. Waa adiga adile iska qayli ama kan waaye waa lii boobaya, waa lagu booba, maxaa lagu boobi waaye? Markii hadda adi tabarta la'aanta waa laisbooba meeshan. Zamanka ma zaman waxaa laga hadlayaa yaa isfiiriya meeshan. Marka unbelievable waxaa dhacday Rayan Cherki muuqaal laga qabtay oo hadaleyn badan dhaliyey. Rayan Cherki Busquets isoo xasuusiyey shalay, markaasuu dhulka inta ku rafto saas garsooraha iska fiirinaya, markaasuu inta soo jeesto saas leeyahay. Marka hadaleyn badan buu dhaliyey muuqaalkaasi cajiibka oo aad masaacdihii ugu dambeeyey weystay. Aad wasatii daawadayaal, si share garee, saxaabadan la wadaagay meel kastoo aad joogtaa. Nabadino.